Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo waqtiyadan oo kale aad ka dhegeysataan Saadaq Online TV. Qodobada ugu waaweyn caalamkana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xisbullah oo wacad ku maray inay ka jawaabi doonaan dilkii taliyihii ciidamada ururka Xisbullah oo Israa'iil ay dishay toddobaadkii hore. Naciim Qaasim ayaa sidoo kale sheegay in ururka lagu hayo dabagal siyaadoon oo ay qayb ka yihiin dalal Carbeed. Israa'iilna waxay qiil u baadigoobaysaa duulaan ballaaran oo ay ku qaado dalka Suuriya. Ma dhaba in muslimiinta Faransiiska inta la basaasay xogtoodana loo gudbiyey Israa'iil? Warbixin xasaasiya oo arrintan la xiriirta ayaan idiin hayaa. Iiraanna waxay si adag u beenisay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku guulaysteen burburinta barnaamijkeeda nukliyerka. Haddaba maxaa ka jira in wadahadal qadka taleefanka ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Venezuela Nicolas Maduro? Warbixin faahfaahsan ayaa sidoo kale kaga haya amuurtan. Dhammaan wararkan iyo wixii kale ee soo kordhay intayna barnaamij ku guda jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Ilaag saar muuqaalka oo share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu ku bilaabaynaa dalka Lubnaan. Hadal culus oo kasoo yeeray hogaamiyaha sare ee Xisbullah ayaa Israa'iil waxa uu geliyey dhiilo iyo feeljignaan. Haddaba warkii ugu dambeeyey oo umuurahan la xiriira, hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim ayaa ku dhaartay in laga jawaabi doono wakhtiga ku habboon dilkii Israa'iil ay u geysatay hogaamiyihii ciidamada ururka Haatim Cali Al Dabadabai, asigoo ugu baaqay in dowladda Lubnaan inay dejiso qorshe lagu wajahayo Israa'iil. Intii lagu guda jiray xaflad xusuus ah oo xisbigu u qabtay, Qaasim ayaa khudbad telefishinka uu ka jeediyey waxa uu sheegay: "Tani waa weerar furan iyo dembi qeexan," asigoo intaasi ku daray: "Waxaan xaq u leenahay inaan ka jawaabno. Annaga ayaa go'aamin doona wakhtiga jawaabta." Naciim Qaasim waxa uu tilmaamay inay jiraan dulduleelo iyo basaasiin u shaqeeya Israa'iil. Waxa uu yidhi: "Waxaana la ku hayaa sirdoon, sababta oo ah," buu yidhi, "hoosaasinta caalamiga ah, ajaaniibta shisheeye, xitaa qaar ka mid a sirdoonka Carabta ayaa qayb ka ah, kuwaasi oo nasiib darro gacan ka geysanaya in cadowga Israa'iil la siiyo xogta uu doonayo." Ilawareed amni oo reer Lubnaana ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in Dabadabaayi oo la beegsaday 4 maalmood ka hor asiga oo ku sugnaa dhismo dabaqyo ka kooban oo ku yaala koonfurta magaalada Bayruut oo ahaa taliyaha ciidamada Xisbullah, waxaana uu bedelay Fu'aad Shakuur oo la qaarijiyey sanadkii hore. Dabadabi waxa uu dhashay sanadkii 1968-dii. Aabihiis waa Iiraani, hooyadiisna waa reer Lubnaan. Waxa uu ku barbaaray waqooyiga Lubnaan ka hor intuu dhallinyarnimadiisii uusan ku biirin ururka Xisbullah. Magaciisa waxa uu markii ugu horreeyey saxaafadda ka soo muuqday 2015-kii, wax yar kadib markii uu ka badbaaday iskuday dil oo Israa'iil ay ka fulisay magaalada Quwantara ee dalka Suuriya oo u dhow buuraha Golan, sida ay sheegtay warbaahinta Lubnaan. Qaarijintiisa ayaa timid xilli Israa'iil si isdaba joog ah ay u fulinayso duqeymo, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, iyadoo mar kalena ay xaqiijisay inaan la ogolaan doonin in Xisbullah dib ay u qaabayso ama ay u dhisto awooddeeda dhanka ciidanka. Waxay tani ku saabeegmaysaa iyadoo Maraykanka uu kordhiyey cadaadiska uu saarayo ciidamada Lubnaan iyo in la dedejiyo hubka dhigista kooxda, sida ku xusan heshiiska xabajoojinta ee Maraykanka uu garwadeenka ka yahay. Wixii kusoo kordha iyo jawaabta Israa'iil ay ka bixiso waynu arki doonaa. Dhinaca kalena haddaynu eegno xiisadda Maraykanka iyo Venezuela, ayadoo xiisaddu ay taagan tahay, cabsi weynna ay jirto in Maraykanka duulaan uu ku qaado waddanka Venezuela, ayaa haddana war ka duwan warkaasi soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Wargeyska New York Times ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa daabacay, isigoo xiganaya ila arrimahani la socda, in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump toddobaadkii hore telefoon oo kula hadlay dhiggiisa Venezuela Nicolas Maduro, islamarkaas ay ka wada hadleen suurtagalnimada kulan ay ku yeeshaan gudaha Maraykanka. Haatan ma jira wax qorshe ah oo lagu qabanayo kulan caynkaasi ah, kaas oo haddii uu dhaco noqon doona kii ugu horreeyay ee dhex mara hogaamiyaha Venezuela iyo madaxweyne Maraykana. Wararka ku saabsan wicitaanka telefoonka ayaa imaanaya iyadoo Trump weli uu adeegsanayo hadalla ad adag oo ku wajahan Venezuela, isagoo marar badanna ku tilmaamay inuu door bidayo diblomaasiyad halkii xoog la adeegsan lahaa. Maamulka Trump ayaa Maduro ku tilmaamay, waa sida hadalka loo dhigay, hogaamiye aan sharci ahayn oo hogaamiya waxa loogu yeero shabakad ka ganacsata daroogada oo loo yaqaano Cartel de los, eedeymo xukumo Caracas ganafka ay ku dhufatay. Tan iyo bishii Sebtembar, dowladda Maraykanka waxa ay duqeynaysay doonyaha la sheegay inay sidaan daroogada ee Venezuela iyo dalalka kale ee Latin America ka imaanaya. Khamiistii, Trump ayaa ku celiyey hanjabaadiisa ku aadan inuu bilaabi doono duqeymo dhulka ah oo ka dhan ah Venezuela. Waxyaabaha arrimahani ay xambaarsan yihiin ayaa waxaa lagu sheegay inay noqon karto dagaal Maraykanka uu ku qaado waddanka Venezuela. Dhinaca kalena, warar xiise leh iyo dhiilo xambaarsan ayaa kasoo yeeraya waddanka Suuriya, kadib markii Israa'iil halkaasi ay ku dishay weerar ay ku qaaday 13 qofood oo la sheegay inay ahaayeen rayid.
Haddaba haddaynu eegno warbixin arrintan la xiriirta shirkadda ee wararka Israel Today, militariga Israa'iil ayaa ka fikeraya howlgal ballaaran oo laga fuliyey koonfurta Suuriya, taasi oo la sheegay in la samayn doono haddii la ogaado in ciidamada Suuriya ee dowladda ay rasaas ku soo fureen askarta Israa'iil intii lagu jiray howlgal ka dhacay Beijing, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Telefishinka Kanaal 13 ayaa isna sheegay in haddii la xaqiijiyo in ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Siiriya Axmed Al-Sharaac oo ay ka qayb qaateen dagaalkaasi, Israa'iil ay bilaabi doonto duqeymo xagga cirka ah si ay u ciribtirto waxa lagu tilmaamay bartilmaameedyo, ayadoo markaasi la sheegayo inay yareyn doonaan taasi howlgallada. Sida uu wariyey telefishinka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay horay u ogeyd qaar ka mid ah dadka qorsheynayay weerarada ka dhanka ah Israa'iil iyo bulshada duruusta ah ee Suuriya, kuwaasi oo ka tirsan ciidanka sirdoonka ee Axmed Al-Sharaac, waa sida hadalka loo dhigay. Sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil, ciidamada Israa'iil ayaa waxay la kulmeen iska caabin kadib markii ay damceen inay soo qabtaan laba xubnood oo Israa'iil ay ku tilmaantay inay ka tirsan yihiin ururka Jaamica Al Islaamiya. Waxaana la sheegay arrintaasi in lagala socday xog sirdoon oo la ururinayay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Militarigu waxa uu sheegay in askartu ay jawaab ka bixiyaan rasaasta, waxaana taageero ay ka heleen ciidanka cirka oo sameynayay, baa layiri, duqeymo. Intii duqeynta ay socotayna ciidamadii laga soo saaray goobtaasi. Lix askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa lagu dhaawacay weerarkaasi, waxaana gudaha Israa'iil ka taagan dood la xiriirta howlgalka dhacay iyo weliba askarta khatarta la geliyey noloshooda oo dirqi kusoo badbaaday, kuwaasoo mid ka mid a gaadiidka ay wateen kaga soo cararay magaaladaasi. Wixii kusoo kordha muuqaalada dambe ee idinkula wadaagi doonaa, insha Allah. Dhinaca kalena Faransiiska haddaynu eegno, halkaas oo ay ka taagan tahay arrin weyn oo la xiriirta in muslimiinta Faransiiska inta la basaasay xogtoodiina loo gudbiyey sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Arrintan ayaa dood badan ka dhalisay gudaha waddanka Faransiiska. Golaha diinta Islaamka ee waddanka Faransiiska ayaa Jimcihii shalay ahaa ka dalbaday hay-adaha dowladda inay furaan baaritaan ku saabsan eedeymo sheegaya in laba qof ay ururiyeen xog ku saabsan muslimiinta Faransiiska una gudbiyeen adeega sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Bayaan golahu uu soo saaray ayaa wuxuu ku xusay eedeymo la xiriira baaritaan lagu sameynayo muslimiinta Faransiiska, sida lagu sheegayna codsi ugu yimid golaha wakiilada hay-adaha Yuhuudda ee Faransiiska. Wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa sheegaysa in hay-ada sirdoon maamul abni oo Faransiis ah ay laba qof midkood oo Israa'iili uu yahay xogtan ay heleen, kadibna loo gudbiyey adeega sirdoonka dal shisheeye. Eedeymahani waxay soo shaacbaxeen kadib muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo uu ku jiray qoraalka Faransiiska ah Didier Lor, kaasi oo sheegay in tan iyo 2023-dii ay socdeen cilmi baaris loogu adeegayo golaha wakiilada hay-adaha Yuhuudda ee Faransiiska iyo hay-adaha Yuhuudda oo Israa'iil ka socdo, ayadoo lala kaashanaya, baa layidhi, Doof Maamuun oo ah xukuumadda Israa'iil. Doof waxa uu sheegay in la kulmay dhowr qof oo ay ku jiraan saraakiil ka socdo sirdoonka gudaha Faransiiska iyo hay-adda sirdoonka militariga, waxaana uu intaasi ku daray in xogtii uu ururiyey loo gudbiyey adeegyada sirdoonka Israa'iil. Sida uu sheegay golaha diinta Islaamka ee Faransiiska, Longi iyo Maamuun waxa ay muslimiinta Faransiiska u arkaan khatar ku wajahan Yuhuudda dalkaasi ku nool, waa Faransiiska ah. Golahu wuxuu ka codsaday hay-adaha awoodda u leh, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, inay furaan baaritaan rasmiya oo ku saabsan eedeymahani. Waxaa kale oo ku dhawaaqay inuu golahuni oo dacwad kusoo eegi doono guddiga iyo sidoo kale waa guddiga gaarka ah ee xorriyadda. Dhinaca iyo Iiraan haddaynu eegno, xogayaha golaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan Cali Larijani ayaa sheegay in fikradda Maraykanka iyo Israa'iil ee ah inay burburiyeen barnaamijka nukliyarka Iiraan ay tahay mid aan qaangaar ahayn oo doqonnimo ah, asigoo adkeeyey in warshadaha nukliyarka ee Iiraan ay ku dhisan yihiin aqoon qoto dheer oo aan lagu tirtiri karin xoog. Hadallada Larijani ayaa hadal dhaliyey intii lagu guda jiray warbaahinta ee Bakistan hadal uu siiyey asigoo kasoo muuqanayay dalka Bakistan labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Waraysigaasi wuxuu kaga hadlay xiriirka labada dal, waa Bakistan iyo Indi, waa Bakistan iyo Iiraan, arrimaha nukliyarka iyo sidoo kale faylka nukliyarka iyo xaaladda Qasa, waa sida ay sheegtay wakaaladda wararka IRNA ee laga leeyahay dalka Iiraan. Larijani waxa uu sheegay in barnaamijka nukliyarka Iiraan uu yahay mid dhab ah oo ku saabsan maskaxda kumaniyaal saynisyahano iyo khubaro reer Iiraan ah, waxauna intaasi ku daray in dilalka iyo weerarada militariga Israa'iil aanan waxba ka bedelayn xaqiiqda. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uusan doonayn inuu yeesho hub nukliyar ah, balse uu sii wadi doono horumarinta tamarta nukliyarka ujeedooyin nabadeed dartood. Waxauu carabka ku adkeeyey in xalka ugu muhiimsan ee arrinta nukliyarka uu yahay mid dhanka diblomaasiyadda ah, asigoo su-aal geliyey Macnaha dagaal haddii Washington weli ay ku baaqayso wadahadal. Waxa uu sheegay in horey loo sii go'aamiyey natiijada wadaxaajoodka, taasi oo tilmaamay inay ahaayeen riwaayad, bacdama isku meel aysan geli karin. Dagaal baan wadaynaa iyo wadaxaajood iyo heshiis ayaynu doonaynaa. Xagga Gaza iyo Daanta Galbeed haddaynu kusoo gabagabayno, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Gaza ayaa sheegaya in laba dhalinyaro oo Falastiiniyiin ah inay ciidanka Israa'iil ay qabteen ay toogteen. Waa maalintii shalay. Xalay ilaa iyo shalay Israa'iil gudaheeda waxaa ka taagan arrin aad u adag. Askartii dashi ee labadaasi dhalinyarada ah ayaa la xiray, waxaana ku socda baaritaan. Laakiin wasiirka mayalka adag ee maaliyadda Israa'iil ee lagu magacaabo Itamar Ben Gvir ayaa waxa amar si deg dega in la sii daayo nimankaasi. Laakiin guddi ka tirsan xafiiska xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay ayaa waxay dalbanayaan in deg deg baaritaan loogu sameeyo dhalinyaradaas aan hubeysnayn ee la toogtay. Arrinta marka waxay dhalisay dood aad u adag, ayadoona militariga Israa'iil ay sii wadaan howlgalladii ay ka wadeen Daanta Galbeed magaalooyin ku yaala. Xagga Khazana waxaa laga soo warinayaa xalay ilaa iyo saaki in goobo ka mid ah ee Gaza in laga maqlay qaraxyo waaweyn, iyadoona weli Israa'iil ay wado weerarada. Weeraradii ugu dambeeyey ee ay ku dhowaad hal qof oo Falastiiniya ayaa lagu dilay, sida macluumaadka ugu dambeeyey ay sheegayaan. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka. Like saar muuqaalka, share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.